Markabka ku gooshayay calanka dalka Cameroon ee MV Lutu ayaa waxaa laga afduubay xeebaha Soomaaliya 17-kii bishani Ogost, waxaana la aaminsan yahay in saanad milatari uu u sido ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo sidoo kale qalab uu u waday saldhigga dayax gacmeedyada iyo tijaabada gantaallahee Turkigu uu ka dhisayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Maraakiibta dagaalka ee Turkiga iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa la sheegay inay ku dhowaadeen halka markabkaasi lagu haysto oo ka tirsan xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland. Laba jeer oo kala duwanna weerarro dhimasho geystay ayay diyaarado dagaal waxay la beegsadeen dadka luumaysataa. Inkastoo Turkiga farta lagu fiiqay, haddana waxa uu beeniyey weerarada dhimashada geystay. Markabkani ayaa waxaa la socda 10 qof oo lix ka midii ay u dhasheen Hindiya, halka inta kalena ay ka soo jeedaan dalalka Turkiga, Georgiya iyo Serbiya. Burcadbadeedda afduubka u haysata markabkani ayaa waxay dalbadeen 2 milyan oo madax furasha. Lama oga sida xaalka markabkani uu ku dambayn doono, iyadoo Puntlandna uu ka abuurmay tuunfarta ku godaya Turkiga, waxaana si weyn loogu xidhiidhinayaa weeraradii dhimashada iyo dhaawaca geystay xeebaha Puntland iyo kuwa kale koonfurta ka sii xiga. Ayaa sanadkii 2005-tii waxaa ka dilaacay kooxa budhcadbadeeda, kuwaasoo howlgelaya ilaa sanadkii 2012-kii, waxaana ay ka sameeyeen lacag dhan 413 milyan oo dollar madax furasho ay uga qaateen maraakiib ay ka qabteen meelo ku dhow xeebaha Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.